Rainbow Alliance-ka weligoodba ka dhexayn jiray ama gaashaanbuurta ka dhexayn jirtay bariga Burco iyo beesha Subeer Awal. Annagu waxaanu leenahay maxay wuu midho dhalay, horena wuu u shaqeeyey, maantana wuu shaqaynayaa, waana dhici doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Yowm min al ayaam ayaynu arki doonnaa Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo loo xidho kabaha madaxweynaha iyo kaatunkii madaxweynaha aan hore ugu geliyey, kaanu u gelinay ee ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kuu u geliyey yaan u geliyey oo Muuse ah. Anigoo suldaan ka furfuraa, waxaan aad iyo aad uga xaal siinayaa Marwo Samsam Cabdi Aadan oo la mid ah Margaret Thatcher of United Kingdom. Margaret Thatcher waxaanu leenahay, we shall not surrender, nalama hareerayn doono. Gaashaanbuurtuna way shaqaynaysaa sida ay u shaqeeyeen gaashaanbuurta OTAN ama NATO iyo gaashaanbuurta Warsaw. Waxaanu kaloo leenahay Siciid Sulub ma geyo inuu maanta hadlo. Siciid Sulub biography-giisa ama taariikhdiisa rasmiga waa la yaqaanaa, ilaa markii halganka lagu jiray iyo salaadiintii wax laga saarayey. Waxaa kalaynu ognahay in inamo yaryar oo kale oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Xamarji, inuu ku heesay ama ku maahmaahay hadal yar ama maanso yar oo hore u jirtay. Maansadaasi ma khusayso Margaret Thatcher ama Samsam Cabdi Aadan. Samsam Cabdi Aadan waxaanu la doonaynaa inay dhaxasho kursiga madaxweynenimo ee Somaliland yowm min alayaam. Mana geydo cay iyo aflagaado. Gaashaan burtuna way shaqaynaysaa, waanay jiraysaa, waanay jiri doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan hadalkayga waan ku soo gunaanadayaa: Muuse Bixi kii aannu u gelinnay, kuu u geliyey, yaan u geliyey. Cadaani waxaan ka hadlay oo iminka aan xogteeda soo helay Wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid inaanu goobjoogba ahayn madashii uu madaxweynuhu kula shirayey ardaaga Gaashaanbuur Axmed Faarax. Waxaanu ku maqnaa magaalada Ceeri Gaabo, goobjoogna ma ahayn. Madaxweynuhuna umaba samaysna, dhaqankiisana maaha inuu kala faqiyo golihiisa wasiirada. Horena looguma xaman, maantana lagu xaman maayo. Wasiiradiisa iyo kaabinetkiisuna waa isugu mid. Xamarji ayaan ku yara noqonayaa. Xamarji waxaanu leenahay nin qabandi lagu xidho oo badhasaaba oo wareegto madaxweyne lagu magacaabay oo wareegto madaxweyne lagu xidhay, digreeto madaxweyne lagu xidhay oo digreeto madaxweyne lagu soo daayey Somaliland, adigaa jira. Qabandi baa lagugu xidhay iyo caanakoosta yaryar oo loogu talagalay dadka daciifiinta ah ee reer Somaliland. Ninka qabandi ka xishoon waayey, waxaan qabaa inaanu kaba xishoonaynin madaxweyne qaranka u sarreeye iyo Marwe Samsam Cabdi Aadan Thatcher, Margaret Thatcher ama Iron Lady of Somaliland. Margaret Thatcher waxaanu leenahay kuma niyad jabis, ha ku niyad jabin, kumana niyad jabi doontid hadalladaa deelqaafka ah ee ka soo yeedhaya dadka waxmagaratayda ee siyaasadda ku fashilmay. Waddani waa xisbi horena waan uga tirsanaan jiray. Markii aan arkay xisbigii in ay dilaaliin xoog leh ay gacanta ku dhigeenna, waa ka diga rogtay. Waddani waxaan leeyahay hogaamiyaha hogaaminayey waa afduubaya imikadan, waxaana u baahan yahay inuu xorriyaddiisa dib lagu soo celiyo. Hogaamiyihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi afduub ayuu ku jiraa, ilaa imikadanna wuu afduuban yahay baan anigu qabaa. Mana raaci doono xisbiga iyo wax la mid ah. Waxaanu u ololaynaynaa oo u halgamaynaa xisbiga horumarka iyo midnimada ee Kulmiye. Muuse Biixi viva, Muuse Biixi viva, Margaret Thatcher viva, viva. Dhiigayaga ayaanu ku difaaci doonaa.